Caaqil Cabdirashiid Jaambiir oo maanta gudaha magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa ka jawaabay hadallo eedeyna oo qaar ka mid ah xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Hogaamiyaasha xisbiga Kulmiye iyagana hal baan leeyahay. Maalintii ay u lahaayeen xisbiga Kulmiye fagaarayaasha dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, waxaad moodaysay af isku mid ah iyo hadal isku mid ah oo muddo dheer soo jiitamaya oo soo socday oo aan wanaagsanayn oo isku mid keliya ood moodayso in macallin keliya u wada dhigay in ay ka dhawaajinayeen ama ay jeedinayeen. Waxaan leeyahay, haddii laha yidhaahdo wax walba waxaa ka wanaagsan in laga digtoonaado. Erey baa jira waxay isticmaalaan hogaamiyaasha xisbiga Kulmiye, ereyga Soomaali weyn. Waxaad mooddaa inay calanka buluugga ah ee Soomaaliyadii aynu kala tagnay shacbiga Somaliland barhkood huwinayaan, badhna calanka muwaadinimada Somaliland ay huwinayaan. Anigu taa waxaan u haystaa inay dadka ku qaybinayaan, ama uu xajiin leeyahay ama uu dadka iska hor keeni karana. Ereyga Soomaali weyn iyo badh baa Soomaali weyn taageersan shacbiga Somaliland wixii dhibaatooyinka maanta laga hadlaya ee xanafta la keenay bay dee ka mid ahayd. Hadduu ninka bilaaba ee shacbiga Somaliland badh ku sheegay inay yihiin Soomaali weyn ee hadalka isagu qodqodaa, marka looga jawaabay ee wixii ereygaasi horta ereygaasi wuxuu keenay oo uu la yimi in laysku shaambadeeyaa, in Somaliland gudaheeda khilaaf ka yimaado, in laysku dhaco, in dagaallo aan qurux badnayn oo fool xunoo aad looga xumaada ay dhex mareen oo laga murugooda ay dhex mareen. Waxaase anigu dee aaminsanay inuu ereygaasi keenay, inay hadalladaasi keeneen ayaan anigu aad u aaminsanahay. Ninka hadallada caynkaasa ku celcelinaya hoggaanka sare xisbiga Kulmiye markay ku celcelinayaan, hadday iyaga taasi la wacan tahay ama marka loogaga jawaabo hadalkaasi wixii uu keenay wixii ka dhashay hadday yidhaahdaan lafaha la soo qodaya, dee waa ayaan darro. Waxaa fiican marka hore lafaha la soo qodayo iyo wixii waddanka ka dhacay Burciya, Hargeysa iyo meelo badan ka dhacay, wixii ka dhacay marka la taabto dee wixii keenay horta ha daayaan dadkana, in barhka dadkana shacbigana in badhna la huwiyo calanka buluugga ee Soomaali weyn, badha muwaadiniin laga dhigo. Waa astaamiyo caadooyin ay leeyihiin xisbiga Kulmiye.
Sida oo kale wuxuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay amniga ilaashadaan.
Shacbiga Somaliland hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay in la isdoorto iyo in la tartamo waa shay wanaagsan. Waxayse ila tahay in aan lagu ololayn waxyaabaha qaldan ee qallooca. Waxaa kaloon ku guubaabinayaa shacbiga inay nabadgelyadooda ilaaliyaan.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.